Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada abeesada ama maska. Yani inta badan abeesada iyo maska yani waxaa lagu fasiraa hal tafsiir, yani maxaa yeelay waa isku mid. Marka waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay: fain ra'aa xayatan tamshi khalfahu, haddii uu arko qofka abeeso oo gadaashiisa socoto, fadalika caduwun yuriidu an yamkura bih, waa cadow rabo inuu khiyaano. Yacni guud ahaan, yani abeesada ama maska marka lagu riyoodo waxaa lagu fasiraa cadow, taas waa qaacido. Yacni mas haddii aad aragto ama abeeso waa cadow. Waa laga yaabaa in wax ka lagu fasiro, laakiin asal ahaan waa cadow. Yani marka wuxuu leeyahay qofkii arko abeeso oo gadaashiisa socoto, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas yacni inuu ka hor imaan doono qof cadow ah ama uu la kulmi doono oo khiyaani doono. Fain mashat bayna yadayhi aw daarat xawaalayhi, yacni haddii ay socoto abeesadaas hortiisa ama dhinacyadiisa, fainahum acdaa yukhaalituunahu, waa dad cadow ah oo isaga soo dhexgalayo noloshiisa iyo yacni dhaqankiisa iyo saaxiibtinimadiisaba. Walaa yumkinuhum madaratuhu, yani mana u suurtagelayso inay dhibaan, keliya waxay isku dayayaan inay yacni dhib u keenaan, laakiin ma awoodaan. Fain jalaba xayatan, haddii uu keeno yani abeeso, hadduu meel ka keeno, fainahu ya'khudu maala caduwin xaraaman wadafira bihi, yacni qofkaas wuxuu helayaa qof cadow ah maalkiisa oo xaaraan ah, wuuna yacni qaadanayaa, yani wuu qaadanayaa. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo abeeso meel ka keenay, qofkaas maal xaaraan ah oo uu iska leeyahay qof cadow ah inuu helayo, maalkaasna waa xaaraan. Yani fain ra'aa xayatan maytatan, haddii uu arko qofka abeeso oo bakti ah, yacni abeeso oo dhimatay, faina Allaha tacaala yuhliku caduwahu, Ilaahay wuxuu halaagayaa cadowgiisa bilaa suncin walaa takallufa minhu, asoo aan wax ku samaynin ama aan isku kalifinba. Yacni wuxuu leeyahay qofkii arko abees oo dhimatay, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in Ilaahay cadowgiisa ka badbaadinayo. Fain ra'aa xayaatin tadkhulu fii beytihi, haddii uu arko abeesooyin oo gurigiisa soo galayo, wa takhruju, kana baxayo, min gayri madaratin, dhib la-aan, yani abeeso soo galayso guriga kana baxayso, fainahum acdaa'uhu min ahli beytihi wa qaraabaatuhu. Yani wuxuu leeyahay riyadaas waxay tilmaamaysaa dad inay jiraan cadow ah oo ehelkiisa ah, yani beeshiisa ama qabiilkiisa ama dariskiisa ama qaraabadiisa. Fain ra'aaha, hadduu ku arko, fii gayri beytihi, meel gurigiisa aan ahayn, yani meel kale, fainahu alacdaau algurabaa, waa cadow oo fog yani ayuu leeyahay. Wa shaxmu alxayati wa laxmuhaa, baruurta abeesada iyo hilibkeeda, maalu caduwin xalaal, waa maal cadow oo xalaal ah. Yani cadow xalaal wuxuu ka wadaa yani qof oo wax kaa dhacay ama wax kaa xoogay, yani maalkiisa ayaa laga wadaa. Yani ama haddii jihaad lagu jiro, yani oo gaal oo xarbi ah, yani maalkiisa ayaa laga wadaa. Laakiin qof caadi ah maalkiisa xalaal makuu noqon kara. Yani aw tiryaaqun min caduw, ama daawo iyo badbaado, min caduwin, cadow laga badbaadayo. Yani tiryaaq asal ahaan waxaa la daawo tuf, yani daawada sunta lagu reebo ayaa tiryaaq la dhahaa.
Marka wuxuu leeyahay meeshaan yacni baruurta abeesada ama hilibkeeda wuxuu noqon karaa badbaado, yacni wuxuu noqon karaa wax lagu badbaado oo looga badbaado cadowga. Fain ra'aa annahu ya'kulu laxma alxayati, hadduu arko asoo cunayo hilibka abeesada, fainahu yusiibu suruuran wamanfacatan wamartabatan wacizan. Yani wuxuu leeyahay qofkii arko asoo cunayo hilibka abeesada, yani qofkaas wuxuu helayaa farxad iyo faa'iido iyo darajo iyo sharaf ayuu leeyahay. Maxaa yeelay abeesada waxay ka mid tahay waxyaalaha oo yacni laga baqo. Fain ra'aa ana xayatan kharajat min alardi, hadduu arko abees oo ka soo baxday dhulka, fahuwa cadaabun fi dalika almawdic, waa cadaab oo meeshaas yacni lagu arkayo, yani mawdicaas meeshaas lagu arkayo waa cadaab, waa dhibaato. Waman ra'aa qofkii arko ana alxayata ibtalacathu naala sultaanan, qofkii kuryoodo abeeso oo isaga dhunjisay ama laqday, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu gaarayo darajo meel sare. Waman ra'aa qofkii arko calaa ra'sihi xayatan, yani madaxiisa abeesa saaran hadduu arko, irtafaca sha'nu, arrinkiisa ayaa kor noqonay cinda almuluuk, dadka boqorada, yani dadka madaxda ah, yani qofkaas wuxuu yeelanayaa qiimo, waa laga baqayaa yani ayuu leeyahay. Waman ra'aa qofkii arko annahu yatakhata alxayaati wayamshi baynaha, qofkii arko asoo yani tallaabsanayo abeesooyin yani wayamshi baynaha oo dhex soconayo, dallat ru'yaahu, riyadiis waxay tilmaamaysaa calaa matarin cadiim tasiilu minhu alawdiya, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa roob weyn oo yani daad keenayo, yani togayaasha ay la daadanayaan. Yani wuxuu leeyahay yani qofkii arko asoo ka tallaabsanayo abeesooyin oo dhex soconayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa roob weyn yani. Waman ra'aa qofkii arko alxayata daata alquruun, abeeso oo geesa leh, yanaalu wisaaratan, wuxuu gaarayaa darajo, yani darajo wasiirnimo yani ama yani inuu madaxda u dhowaado, uu noqdo qof oo madaxda ay yani taageeri doonaan, ay u kaalmeyn doonaan oo jag la siin doonaan. Rubamaa dallat alxayaat, waxaa laga yaabaa abeesooyinka inay tilmaamaan cala alkufaari, gaalada, wa asxaabi albidac, iyo dadka bidcooyinka wato, yani dadka bidcooyinka wato oo diinta khilaafsan yani. Warubama dallat cala zunaa, waxaa laga yaabaa riyada abeesooyinka inay tilmaanto dadka zinaysto, wa tabcihim, iyo dabeecadooda, waladqihim, iyo duritaankooda, yani dhibkooda yani. Waqad takunu alxaya, xayada waxay noqon kartaa sultaanan, qof madax ah ayay noqon kartaa. Marka dabcan yani ramsiyada riyada ee kutubta ay ku siiso waa ramsiya oo muxadad ah, laakiin markii riyada qof loo fasirayo markaas macno kale ay yeelan kartaa. Maxaa yeelay riyada waa in la ogaadaa qaabka loo arkay iyo qofka arkay xaalkiisa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, markaas ayaa riyada si saxa loo fasiri karaa. Laakiin kutubta waxay ku siinaysaa keliya ramsiya mucayan ah, yacni astaan, calaamo keliya yani. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.